Adiga inaa xoogtaan ay hadda kahor waayo xoog inay tiri sheekadaas ma ku soo gaartay? Maxaa kala socotaa?
Maxkamada ila ay tagto maxkamad.
Maxkamaday kula tagtay, haye.
Haa.
Waa gartay.
Wax ka jira male.
Maxaa sababaya marka inay dembigaas haddaysan waxba ka jirin, ayadoo walaashaa ah, inay dembigaas kugu soo oogto oo ilaa maxkamad ay kula tagto, ay maalin walba ay sheegto oo Mawlida ay xooga tiraahdo? Maxaa ku kalifi karaa is leedahay, Deeqo, beentaas?
Iyo aniga idoo hadda hore mar canaantay, daadeernimo canaantay, ha i canaantay camala. Ay ka camashasan tahay, ha i canaantay.
Maxaa ka canaananaysa markaas ay samaynaysay? Marka maxay ku jirto kiisa oo ka canaananaysay?
Iyo duurkaasaa wareegaysa, iska dhaaf xaafadan, xaafadda waalidka imaa, intaas le aan idhi.
Waa gartay.
Saabay idhihi kartaa.
Ayada hadda kahor dad kale maa xoogay, adiga maahane?
War mahayo saaxiibo, aniga nin culmo ahay, mariga wax beenta iga sheegtay. Maxkamadii tagta, tagta, waa la yaabay, wax aadina barbaayihiina la arkay. Adeerkay aabeel dhashaan dhalay.
Oo aabbaha ay isku hooyo ay yihiin?
Haa.
Marka ayada caafimaad ahaan waa sidee xaalkeeda?
Xogay waa waxbaa ka taamgaarkiisa xogay.
Xaggee kaa dacweysay? Maxkamaddee kaa dacweysay? Degmada mase gobolka?
Degmada, maxkamadda koro wax kasto.
Hay, ehelka ma galeen arrintan oo adeeryaal iyo kiiska wax ma ka og yihiin?
Waa la gala, waa arkeen. Maalina aniga aabe waxaa u canaantay iyo adeer, laba dhinac adeeryaasha faraha qaadan, canaana meherka markay faraha qaadanay.
Hadda markay kusoo wicaysa telefoonka qofka kula hadlaya ayaday aheeda Mawlid miya ma ahana tiri, xaa kugu dhacay? Macnaha ma camal idinka dhexeeya iyo dagaal?
Macnaha hala hadlaya maxkamadda waxay tiriba hala hadlin.
Maxkamaddaa ku tiri Deeqaha la hadlin?
Haa, gabadhaas banaanka mar.
Goormay ahayd dacwadiin ugu dambeysay goormay ahayd, Mawlidow? Dacwadii ugu dambeysay ee maxkamadda ay ku tiraahdo Deeqa lama hadli kartid goormay ahayd? Inna lillahi inna ilaihi raajicuun.
Haa.
Goormay ahayd markii maxkamadda ay ku tiri Deeqo lama hadli kartid, telefoonkeedana ka fogow? Dacwadiin ugu dambeysay maxaa laga joogaa?
Haa, waxaa laga joogaa umaleeyahaa usbuucyo le, usbuucyo bil camal.
Bilaa laga joogaa miya?
Haa.
Okay, maxkamadda marka gobolkaas la tagteen miya, gobolka madaniga?
Gobolka CID, degmada meelayn tegi male.
CID waa tagteen, degmada waa tagteen, gobolka waa tagteen. Maxaa la soo xugmiyey marka?
Waa iska warramay aniga qofta ana qofta aniga moota.
Ayada maxkamadda maxay xukmisay? Maxkamadda maxay xukmisay? Inay kaa yani dembi ay been kaa sheegayso ka fogo waa lagu yiri bes may xukmisay? Ma dembiyaa lagugu soo oogay?
Waa lagu waayay qofta aniga moogtahay, aniga nin culamo ah oo 20 sano dugsi haya ah.
Haye.
Oo ilaa 50 jir ahay, ilaa qaangaarkay ilaa hadda macalin dugsiya.
Waa gartay.
Lees yaqaano ehelka, lees yaqaano, ilma adeer leeyahayo, lees og yahay.
Marka sababta ay ku dacweynayso uun canaantaas aa canaanatay maahane, wax kaloo ogtahay ma jiraan miya?
Wax kala ma jiraan, wax kala ma jiraan.
Maxaad ka canaanaysa marka? Niman iyo waxbaa ku arki jirtay?
Macnaha idoo Facebooka ka hadlaysa iyo walax iyo waxa fidneen oo.
Maxay ka sheegaysa Mawlido Facebooka?
Waa baahanahay, saan waaye, saan waaye, saan waaye, waxyaalo adigu.
Bal waan ku salaamayna insha Allah, kugu soo laabanayna haddaan ku baahano insha Allah. Haye Deeqoy, kasoo bax muudka. Waxaan ku weydiinayaa, maxkamad iyo dacwaha isla tagteen miya isbuucyo kor? Muuda dalaq la siiyey, muudka iska bixi.
In adeero, waxaa weydiisaa ninka stationka ay ka dacweysay, waa la xiriireynaa leenahay. Wixii dembiga lagugu dacweeyaan weydiinaynaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ayada waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan waxaa su'aala inaan weydiiyo ah inta asaga uu sheegay dacwadii hadda isbuucyo ka hor oo maxkamadda laysla tegay aan rabnaa Deeq inaan weydiiyo. Deeq, may maqashaa?
Muudkaa lagaa qaado, codkiyaa lagaa xiray, muudkaa lagaa qaado, gabadha u dhaweey meesha.
Waa ku maqlaa, aad iyo aad waa ku maqlaa.
Haye, waxaan ku weydiinaa dacwadda hadda uu sheegayo ma dhegaysanaysa hadalkiisa?
Waa maqlaay, haa, waa maqlaay.
Haye, meeqa isbuuc ka horaa dacwo isla tagteen oo maxkamadda tagteen iyo maxaa ka dhacay iyo qaabkaa isku dacweysa, bal nooga sheekay ayadana.
Maxkamadan CID da horta maxkamad lama tegin, CID iyo xero Jarmal bislee la tegay. Xero Jarmalna marka adeerka agtiisa oo ugu dilay aan aniga cararay, nimanka kalena iisoo dhaaraayaan. Markaan hadaataba saan kuu sheegay oo kuliyadda baabuurka iga saara tageen oo asagu $40 baabuurka inta siiyey oo yiri iisoo waa la soo waca maama.
Haye, la hadal.
Salaamu calaykum. Haa.
Maya, caadi la hadal ayaga.
Salaamu calaykum. Haye, waa maqlaa. Marka dad kale qofaa mobeelka soo wacday, marka waxaan umaleeyaa inuu codka nagala soo wacaan umaleeyahay. Marka habar yar, kheyr Allah ku siiye. Markaas aan waxaan dhahay, adeerow, wiilkan baabuurow isaare tagaan dhahay. Nimankii waxaa waa kala carareen maadaama muslim ugu soo baxeen oo nin kamida la reebay, oo waxaan dhahay ciidan loo geeyey, oo waxaan adeer Qonjor loo geeyey, waa is yaqaanin, dabuuro isku yihiine. Oo waxaan dhahay adeer Qonjor adeeryaashaa keensay dhahay, oo waxaan dhahay saas ay dhacday, mobeeladu waa layga soo dhaarahan, adeerow wiilkan wax iga qabo oo afar afarta noola maraan dhahay, labadeenna kow qof ha tiraahay toos ha loola duuga beriga ka bacdi aniga ceeb uma adkaysan karaa inaan sharaf ku noolaadho iyo inaan sharaf ku dhinno wax igama dhexeena, sharaf adduunka maba ii saaraan dhah, aakhira ma ogi, laakiin adduunka sharaf kuma haysdha aniga.
Haye.
Ka bacdi wuxuu yidhi wacaw dhahay, waa wacay, waa yimid, sii isoo istaagayana wuxuu yidhi gaala yahay, gaaladu iska dhasho, yidhi xad mawlida ay fuulay, mawlida ay dilxaa u tira. Waxaan waalid gaalaa aniga ima dhaline, gaalna waxa ka sheegine, waxaad yeelayaan Ilaahay ka cabsee, adeer lahada, adeer lahadli maayo, eeyahay eeyadu dhashay inta ku biray aan ku dila. Qamiisow heestay.
Adeerka lambarkiisa ma haysaa?
Adeerku lambar ma lahan, dadka maha jooga oo gabartiisa hor laqabo uu la joogaa adeer guriga asiga iska ma lahan. Adeerna waxay heetay aqliga iyo dhaga waa leeyahay, laakiin indha ma lahan. Bis adeerka agtiisa markuu ugu dilay oo dhiig baxay, anigi waa cararay. Adeer waa dilan lahaan dha, adeerow yaan yad kugu dhicine, garabkaan ka qabdha, fadhiisan dha adeer. Adeer waa fadhiistay, waa ka carar aniga cagahayga ugu been sheegay, asagoo weliba inay igu goobtaan wiil, laba wiil oon habaryar u ahay iyo gabar ay joogeen. Gabar kaleba ka rooneedoo tiri abti cayda dhaaf, habaryarna wax dambe ha dhihin, waxaad yeelaysaa gacantaadana ha u celin inay tiri gabar. Laba wiil iyo gabarta kalena waa ay fiirsaayeen, gabarta adeer dhalana ma joogin oo waa maqnay. Mobeelkan ka wacay, walaashay saasaa igu dhacdaan dhahay, Faadumaal dhaha, Faadumooy saasaa igu dhacday. Waxay tiri bal insha Allah waa soo imaan doonaa. Waa ka tegay aniga, xero Jarmalaan tegay. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Haa.
Nimankii baabuurka isaare raba laba ka mid ah aan xero Jarmal ka dacweey maagay. Oobigiyaan qoray, sidii oobiga markii laygaga qoray aan waxaan dhahay rufeetaha lay jaro. Weliba xero Jarmal rufeetadii waa ii jari waayeen cinyaw, maadaama aan leeyahay aniga nin walaalkeeyaha dhibkaan igu dhig, walaalka hadduu dhibkaan kugu dhigay dheheen adeer keensay dheh oo kuguma sawirna keen rufeeta, markaas kadib aan kuu jaraynaa. Wiil kheyr Allah siiye eedda dhashay oo eedda aniga aabbahay ay micnaha isxigaan ay dhashay isiga, laakiin Abgaal u dhashay, aa meesha igu arka asoo kaarka niira soo doonahayo. Bis deeqoy meesha xaa ku qabahe walaalo, waxaan waana lay xoog waana lay dilay, afkayga saana u yaalla, soo baxo wuri. Wiilkii beerkaa xanuunay, soo bax. Nimanka uu ii geey, war gabarta ma rufeet u jartiin uu dhihi maayo, rufeetasaan ugu jaraynaa, xay heetay walaalkay i dilay leedahay, adeerkeen. War xataa waxaana wiilkaana iga mas-uule, rufeetada iigu dhiiba, asaa baabuur watee ha ii raacay soal madiino. Kow dhibka heesta waa idiin sheegay, adinkana xay heetay rufeeta ii jara.
Allay soo baaro, haa.
Haa, halay soo baaray, ma jirto intii dhiiggaygu qoyan yahay halay soo baaray. Calaa kulli xaal adeerkaa keenso. Waa i wadiya wiilkii gubta u geeyey, gabartan nafta u celiyo wuri, gabar oo qabo ayadana eedda kala dhashay, kheyr Allah wada siiyo kulligoode. Naftaa sida laygu celshay, macnaha waxaan cunay isiiyaan, biyo isku soo shubal dheh, sidii biyo isku soo shubay. Adeeraa subaxdii Mawlid soo wacyay, wuxuu yidhi gabadhan waa dilan tahay, qof daba joogta ma aragno, maxaad xeetay maandhow gabarta xad u dishay?
Gabarta waa canaana yar, odayaalaha kasoo dacwooda, odayaalaha kasoo dacwooda, odayaasha kasoo dacwooda oo Deeqa kasoo dacwooda, maandhow noo sheeg intay joogaan. Oo kowda horena warka waa kaa hilmaamay oo ciilka antiga batan warka ka kala tegay. Kowda hore markaa adeer u dacwoohaya aniga, wuxuu yidhi odayaalaha kaasoo dacwooday oo gaala yahay gaaladu dhashay, war odayaashan waa kaa faka waayeen. Anigana wuxuu yidhi meel alle meeshan kugu arkaan inta kugu dhaban kugu birayha. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Inta ku dhawaan ku bireeha, haa.
Ah, waxaan dhahaa marka odayaasha aniga iga soo dacwooday, horta dhibidda ha ii dambaysee, odayaasha aniga iga soo dacwooday oo iga joogi waayey oo naftaan u keenay iga hor keen, oo adiga igu soo kaa dacweeyaha, micnaha Deeqanaga celi ku dhahaan, iga hor keen, meel alle meeshaa joogta ii sheegow yidhi. Waa u sheegay gabar eedda dhimata dhashay, xaafadeeraan joogay. Waxaan dhahay xaafadda gabarta xaafadeer xataa waa ka qari. Waxaan tiri gabarta danayow soo beegsan balaayi ha aragto gabarta madaxayga aan dhib ugu dhicina isdhaha haddana saa ninku waa shaydaan bis. Waxaan dhahay meelshaan taaganahay, meel alle meeshaad igu ballamisa imahaahe, odayaasha iga hor keen oo keen odayaasha aan is aragnay. Berigaan waa kala heraynaa, bal labadeena qofaa dhimee. Gaala yahay gaaladu dhashay, gaala yahay gaaladu, wax afkiisa ka baxa waa yaabi. Waxaan idhi adeeraan u socda, adeer agtiisa tagow yidhi, inta ku dhabana kugu biray ha. Okay, adeerkiyaan u tegay, saasa u dhahaan idhi walaalkay adeer aabbahay waa dhintaan dhah, walaalkay maanta garabkayga taaganna mawlidaa ka koobahaa idhi, asna saana ii galay. Ee adeero waxaan idhi mawlid waxaan ku qaldanaha aniga weydii, asna wuxuu iga gardaran yahay weydii bis. Wuxuu yidhi waa yimiday si intuu bas saas ii soo istaagay, wuxuu yidhi gaala yahay gaaladu dhashay ma aabbahay igu dacway haysaa. Waxaan idhi aniga gaala ima dhali, gaalna waxaa ka sheegay ee walaaw Ilaahay ka cabso ee adeer la hadal la hadli maayo, shaydaan yahay shaydaantu dhashay. War waalidka cayda ka dhaaf, war waalidka cayda ka dhaaf. Nin culimo ahaan ahow leeyahay, nin culimo ah hadduu yahay muslin gaal xataa saas uma caytamo. Waa kow. Tan labaad, macallimiin dugsi oo dhib geysteen, fal geysteen oo dheexaan aniga arkay, dugsidana waa lagu dhuuntaa Soomaaliyey. Marka waxaad samayhaysiin horta Ilaahay aa og inaana been sheegayn, Ilaahana iyo markaatiya. Dhibkii waa igu dhacyay, waa tegay. Saas markay dhacday nimankii ay iisoo dhaarayan intaas laba ninaa lambaradooda arkay oon micnaha xifdiyey, xero Jarmal aan ka dacweeyey. Nimankii waxay dhaheen ninkaas Mawlid layidhaahana soo adeejiyey, dugsiga iigu keena na dhahyay, dugsigan ku xirxiraha una dhahyay. Anugu gabadhaas walaashayna, warkayga si fiican muu maqashaa habar yar?
Haa.
Gabartaas walaashayna anigu dhib lama rabno, dhibna u keeni mayn. Ee asaa noo soo dira, asiga magaciisa la sheegaa la dhahay, magaciisa kolley la sheegay saan anigu ku maqla warka mashaahidtu mahayn. Mawlid sidii axay hetay lagu soo wacay xero Jarmalaa waceen.
Haye.
Wuxuu tagay guri adeero u tag, Deeqadiyaa i dacweyhe wr balaayaha ku dhacday tiyaa waalneeda i dacweyhe. Okay, ninaa noola soo diray anoo gubta laygu haayo, ilmihina ciddo wiil asiga iyaku ku aabbaan u dhiibaan dhahay maandhow ihayan waa dhibanahay. Xataa kufsiga iyo dilka laygu sameeyo, dilka bisaan sheegaa, kufsiga uma sheegin, waa ka qariyey, maadaama aniga qof wax ii qaba haysa aan kufsi u sheegi karaa maahane. Haddaan iska sheeg sheego, iska sheeg sheego, yaa wax ii qaba habar yar? Waa qof adeerka guriga wuxuu yiri bal inta joog maandhay.
Waa may.
Mawlidaa la wacay, wuxuu yiri maandhow gabartaan xaad ku disha walaashaa ma taqaanaa Deeqasmaan? Haa. Haye, xay kuu tahay? Adeerkayaa dhalay. Haye, xaad ku disha gabartan? Waa dilan tahay. Waa canaanaa yar odayaala kasoo dacwooda, odayaashi noo keenaa la yidhi, odayaashi noo keen oo gabartan kasoo dacwooda noo keen. Waa kelimadaan anigu yidhi bal warkaas si fiican u fahan habar yar, si fiican u fahan. Odayaasha iga soo dacwooday itusaan dhahay, itus hadday iku been sheegayaanna ku markaati furo, walaashay xad igu diraysiin dhe. Haddaan anigu been sheegaan waxaa yidhi markaas halay dila halayska kay birayaa yidhi. Gabar la biray waa la arki jiray. Kow, haddii kalood been sheegay
Gabar la bireeyo waa la arki jira ah, gabadhaha ma la bireeyaa?
Gabdhaha micnaha hadda qofa iga cabsaan mala maahana, waa ku birayhan way lee afka hadduu kala qaado wuxuu le meeshaan ku arkaan kugu inta kugu dhaban kugu birayha. Haye, walba toos naftu ha ii dhaaftaan isla anigu nafteyda waaba qayba maahano, nolol adduunya maba ii taalle. Kow, saas markay dhacday adeerka wiilkii la hadaliyey $20 soo tuuray. Wuxuu yidhi balaayada ooyinta badanna hou yidhi oo beenta badanne farmashiye. War wuxuu yidhi qoftan waa dilanta. Dhibaa ku dhacay, ilkeer waa jaban yihiin, gow ilkeyga ilaa hadda daacadii taga way xanuunaan. Kow, maandhow gabartan xay
Ilka ayaa ku jabshay?
Asigaa halkaas dafeer ugu dhuftayay, faruurta hoos jaf u tiri. Masawirkaas ilaa hadda waa yaalaahoo, haddii Ilaahay yidhaa masawirkaas mar inaan kuu soo diraan barajeeyaha haddii Alla idmee oo layga duubo fiideogaas, layga duubo isla markaas. Xero Jarmalna waa iga duubeen, laakiin xero Jarmal sooma bandhigin kolley.
Wiilka eedda dhashay oo Abgaalana hala duubaan dhaha, masawirka halay haayo.